Salaanta islaamka kadib, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan akhyaarta kala duwan, rag iyo dumar, oo kasoo qayb galay baaqeeni ahaa shirkan degdega ahaa runtii oo kusoo aaday marxalad loo baahan yahay in aynu wax iska niraahno. Qabla kulli shay waa inaan qur-aan ku furanno sida caadada noo ahayd. Waxaan jeclahay adeer Shoodhe inuu kelmadaha qur-aanka iyo isxasuusinta alle waan kusoo dhaweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Ilaahay halkan isugu keenkeenay oo ina waafajiyey inaan arrimaheena ka wada hadalno baa mahad leh. Marka ugu horeysa, qabla kulli shayin, waxaan idiin dardaarmayaa idinka iyo naftaydaba inaad Ilaahay ka cabsataan.
Adeer Shoodhe, Ilaahay ajar ka siiyo kelmadda qiimaha badan. Waxaan jeclahay marka si aynu ugu gudagalno shirka ammaanta isugu nimi inaan uu gudoomiye Puntland Mudane Abshir uu noo sheego ajendayaasha noo yaala iyo say u kala horeeyaan, markaa kadibna aan galno oo falanqeyno.
Bismillah, waxaan keliya oo qodobkaas kusoo xirayaa in aan ugu baaqa dowladda federaalka Soomaaliya in ayagu dalka mas-uul ka yihiin, mas-uuliyadda dalka iyo ubadka Soomaaliyeed ayaga la weydiinayo, dadka loo dhaariyey oo mas-uuliyadda ugu sarreeyna ayaga ay yihiin. Soomaaliya xoog badan aan rabnaa inaan dhisna ayaa dhahdeen, fariintiina saasay ahayd. Soomaaliya xoog badan waxay ku jirtaa idinkoo maamul goboleedyadiina kaashada, idinkoo qulubta dadka hanta, laakiin in dadka la kala qaybiyo oo qaybiyo xukun kuma jirto Soomaaliya xoog badan. Taas horaa usoo tijaabinay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda mataqaana iyo dadka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda haya, caqligu ha shaqeeyo. Ma shaqaynayso in maaragtay xukunka anigu aan sii joogo iyo mataqaana dad kala qaybin iyo aan hanjabaad. Soomaaliya waxaa danteeda ku jirtaa wada go'aamin, tanaasul, wada hadal, isqancin iyo dadka qulubtiisa oo la hanto. Intaas ayaa Soomaaliya midnimadeeda ku jirtaa. Maamul goboleed iyo dowlad dhexe oo wada socda ayaa midnimadeeda ku jirtaa. Hadda Puntland oo xoog badan oo midaysan oo deegaanadeeda nabad yihiin waxay mataqaanaa tusaale u tahay, waa tiirarka Soomaaliya ku taagantahay tiir ka mid a, waxayna maaragtay tusaale u tahay Soomaaliya xoog badan. Baaqayga intaas weeyaan. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, idinkana noolaada. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan xaqiiqatan. Ma wuxuuna Talyaan wuxuu yidhahdaa momento giusto e punto giusto, xilligeedii buu ahaa. Baahi waxa waaye dhab ah oo loo baahnaa weeye shirka inuu dhaco. Waana filayaa meel kasta oo deegaan ah oo lagu nool yahay oo reer Puntland ay ku nool yihiin inay saan oo kale shir u qabtaan, caddeeyaanna waxa jira oo dhabta. Xaqiiqatan waxa waaye Soomaalida inay isu wata maaha, inaan runta isu sheegno wey. Dowladdan federaalka ah, dowladda federaalka ah xaggee ka timid? Yaa dhalay? Yaa keenay? Yaa dhiiggooda haddii la korayo u daadiyey? Waa in la isweydiiyaa. Haddii annaga nala xaqira, waa inayna isxaqir. Midda labaad, dhibaatadan haysata waxa weeye meediyaha. Innaga meediyaha inkaar nooga dhacdayo. Waxa weeye haddii la koray reer Puntland meediyaha kama hadallo. Waxa haddii la korayahay Somaliland maanta borjes loo siinayo, anoo ka dhib badnaa oo lay xasuuqay oo dhibka ugu horreeyay Soomaaliya ku dhacdayna haddii wax loo sheegi waaye, waa meediyaha wey. Waa meediyaha reality taa wey. Dhibkii ugu horreeyay Soomaaliya xagee ka dhacay? Aan isweydiino. Wuxuu ka dhacay Puntland buu ka dhacay. Rag tiir la geeyo 17 nin oo birmageydaha weeye, sargaal miro oo la toogtay, Soomaalida ugu horreysay oo lagu toogtay Puntland baa waa waddankee wey? Mid labaad, haddaan su-aalin weydiiyo hadda inaga kulligeen, dalka hadda aynu ku noolnahay haddii lasoo weeraro yaa difaacaya? Waxaa difaacaya soo maahan ciidanka ay leedahay dalka uu leeyahay. Annaga annagoo aan dal soo weerarin baa nala weeraray oo nala baabi'iyey oo maatadayada iyo dumarkayaga iyo xoolahayaga iyo raggayagiiba la laayay. Aboolshees iska daayay, waxaa nala ku abaalguday shahaadooyinka xaq u lahayd nala joojiyey. Waxa weeye waxay Soomaalida ku mabaadaa libaax nin ganayna og, nin ogaladayna og.
Farmaajo wuu noolaa dhibka markuu nagu dhacayay, inuu xataa soo qaadi waayo war dhibkan Somaliland ay idinku dhacday idin keliya idinkuma dhicin, Puntland baa idinka horreysay, xataa waa noo quuri waay. Waxa qaybtan federaalka xaqa u lahaydna wuu naga diiday, oo haddii la waad ogeydin oo haddii la guddoomiyihii bankiga intuu naga qaaday oo nin kale faraha u geeyey. Dagaalkiisu mar hore uu bilaabmay. Xaqiiqda markaan wax hadallo wey, adduunkana meelna kama shaqayso, waa ku nabcahay jeclo, mana dhici kardho. Haddii qaymayn qof la qaymeynayo markuu yimid haddii la korayey Puntland, sidii loo soo dhoweeyey, sidii haddii la korayey maanta 3 maalmood ay u taagnaayeen oo loo soo caleemaha loo luleeyey, dadkii maalintaa saas u dhaweynayo haddii la shahaadooyinka maxaq bay u leeyihiin maanta in la yidhaha shahaadooyin ma lihin. Ina gooxda bare maahan, waxa waaye Khayre iyo haddii la Farmaajo iyaa weeye waxa meesha mas-uuliyadda qaadaya. Realitiga dhabtaa waa kaa weeye. Waxaan u baaqayaa marka waxa weeye, Soomaali dagaal waa ka dayshay, xoog iyo ismuquunis waa ka daashay. Waxa weeye federaal iyo system haddii la wax wadaaga oo in la wada wadaaga waxbaa waxa lagu dhisay wixii marka la abaabulo iyo dhibkii yaanka dadka loo celin. Baaqa aan dhigaynaa waa kaa weeye, yaan loo celinin haddii la korayahay meeshii shalay laga yimid ciidan la abaabulo iyo muruq taaglayn iyo xoog iyo Soomaaliya nina wax kuma noqonayo. Realitiga dhabtaa oo runtaa kaa weeye. Waxa weeye marka waxaan rajaynayaa inay baaqayaga meel walba oo gaaro la ayido haddii la koro yahay shirkii Puntland madaxweynuhu ku dhawaaqay. Shahaadooyinkan waxaan rajaynaynaa intay isgartaan inayan xayirin shahaadooyinka dhalinyarada xaqa ule inay siiyaan. Intaas hadalka igu soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay runtii, intaa la dhihi lahaaba adaa yidhi, waadna na kululaysay. Aad baan kaaga mahad celinaya mudane Biine. Waxaan jeclahay mikrofoonka dee Puntland aan ku faano, nabadda intaan sheegayno, barwaaqada meesha ka jirta runtii waxaa saldhig u ahaa ama buddhigo u ahaa hooyooyinka Puntland. Waxaan jeclahay marka mikrofoonka inaan gabdhaha hadda ku celiyo oo iyaguna taladooda iyo hooyanimadooda iyo xoogaalnimadooda inay ku darsadaan shirka.
Khiyaartoo dhan waan salaamayaa. Salaamka bacdi, waxaan ka xunahay in ilmaha laga joojiyo shahaadada, laga joojiyo 12 sano. Hooyo yaayo gadaysa ay ilma ay ku soo korisay oo ay rabtay inay waxu bartaan in laga joojiyo. Annagoo Yurub joogno oo dad cadcadoo gaala ala joogno, ilmahayagiina waxbarasho bilaash ay helayaan, aad baan uga xumahay. Ninka wasiirka ah iyo ama madaxda oo dhan bayaanaba kala reebine, dowlad kasta oo maaragtay Soomaaliya u dhalata inay annaga xaggayaga focuska saarto siday noo dhibaatayn lahayd inay ku jirtana wax loo baahan yahay maaha. Anoo ilmo yar ah baa waxaan xusuustay habeenkii markaan seexanayno inaanu iswada qur-aan intaan isku akrino, waalidiinta iyo habeen markii lala baxo oo la soo jirdilo oo qaar la dilo oo dhibaato kasta oo dowlad dad xataa madaxayaal ay dad u geystaan nalagu sameeya. Annaga Puntland ma aanu ka hadalno dhibaatooyinkayga, ma sheegano, ma dhahno sidan intaanu gabdhaha maaragtay waqooyi oo kale fadhiisano, ma dhahno waxaasaa nalagu sameeyey, waxaasaa nalagu sameeyey. Wax aan nalagu samayn, raggaygoo baabuur lagu jiidayaan soo jeednay, soo jiidnay oo aan taagnayn inta iyagoo nool gaari lagu xiro. Waxaan soo joognay nin inta loo yimid la yidhi warna marti soor, oo markuu marti sooray la yidhi adeer gabadha iyo islaanta midke naclatullah caleyh. Wixii wax ka badan ma rabno marka inay nagu dhacdo annaga oo intaas cuqdada anagu ku kornay ilmahayaga inay ku koraan uma baahnin, shahaadooyinka loo diidana uma baahnin. Waxaan la hadlayaa reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali, Soomaali haddaan noqon ma noqon doona, haddaan doona dad kalaa noqon karnaa. Hadda Soomaalinimada naloo diido, Soomaalinimada haddii naloo diido oo maalin walba wax la dhibaataynaya naloo sheego. Shalay ahayd ra-iisul wasaaruhu markuu intuu tegay dekad la dhisanayo la yidhi aqoonsi laa bixi, uu soo diiday. Maanta shahaadadii ku xigta. Madaxnimada kaloo nimanka la sheegayo oo wiilku sheegayo leeyahay madax baa laga qaaday, anaga kurtoodii laga wada qaadaan ma jeclaan. Waxaa meelaha fadhiya dhagxaanta aho wixii loo tirsaday oo aan ka hadli karin waa dhagxaan. Kuwaas Puntland u fadhiya meeshaan leeyahay calashada u shaqaysta inta badan. Hal gabar baan ka arkay wax ka hadlaya oo ka doodaysa. Gabadhaas aad bay u sharaf leedahay.
Ma ahan inaanu afka duubano oo dhahno qof baa dhibaato gaarsiinaynaa. Haddaan qof aan dhib, qof hadduu ka hadalkayga ka xumaanayo, inaan hadalno maaha. Maalin walba waxaan dhegaysanaynaa wax nalagu xumeynayaan dhegaysanaynaa, ama dowladda nalagu xumeeya ama isbaalka lagu sameeyo. Shacab dulman baa nahay, dulman baa nahay, oo mar kasta iyagu ah meesha kii soo gaara madaxda soo noqdaaba marka ugu horeysa annaga nalagu jeedinaya, xagga iska ilaali baa laleeyahay, xagga iska ilaali, madaxnimay kugu qabsanayaan. Annagu taayadaanu haysanaynaa. Madaxweynaha ha la ayido shirkiisa, ha la isu imaado, ha la tashado, ha taliyeen culimadu, ha taliso odayaashu, ha taliyeen. Wixii ay noo gartaan baan raacaynaa. Maaha khasab maaha inaanu Soomaali noqono haddaan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Aarhus iyo bulshada reer Puntland oo halkaan isugu timid. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaahi intaan oran lahaa waa la wada yiri, gabadhaasaa tiri oo raggaas oo dhan baa yiri. Markaas reer Mudug waxay yidhaahdaan qofka hadlana waxay yidhahdaan afka lagu goo hadal badana, karaamsana waxay yidhahdaan afka lagu goo waa afgarooc, weliga ma hadlo. Yaa marka intaas waa kaftankii. Marka waxaan leeyahay dowladda Muqdisho fadhidaay oo federaalka leeyahay caadi iska dhiga oo carruurta Puntland faraha kala baxa oo iska daaya. Waa carruur hooyooyin ama agoon ku koriyeen ama askari dhalay oo mataqaanaa Al-Shabaab furintiisa taagan oo yaanyihii basal la goobeeye lagu soo koriyey oo mataqaanaa hooyo qorax soo fadhiisatay. Maalinta mustaqbal shahaadada sugaysa in la yidhaahdo ee wasiir Goodax baa laga sugayaa oo uu diiday, waa ka xumaa, waa nasiib darro. Goodaxow, haddii lagu faray oo lagu fariinta gudba waa khalad kan waa lagu leenahay. Carruurteena shahaadooyinkooda faraha ka qaad oo iska daa. Midda kale, madaxweynaha federaalka Farmaajo, Puntland waa madogtay sidii ku soo dhaweysay seefada habeeye geel iyo fardaa lagu suntay oo wax walbaa laisugu qaaddaray oo meel kastoo tagta aan lagaa siinin oo weligoodna ayna ku dhihin yacni waxbaana lagu khaldamay ama dowlad hore ama mid dambaa wax naga khaladay. Dad samir badan baana, qofka samirka badanna aad baa loogu khaldamaayo, waxaa loo maleeyaa muse waxba garanaya, laakiin annaga samirkeena heerkaan gaarsiiyey. Hadda samirka way soo dhaaf yaa gabadhii la yiri, gabadhii intuu ninku kafsaday la yiri inta rag lagu daray bal ninkii soo qabo oo islaamka ag fadhiista, kan maaha, kan maaha, kan maaha say u lahayd. Markuu ku soo dhawaa buu yiri gabadhu raggii oo dhan soo dhaaftay amaani islaamka inoo socotaa yaa islaamka hoosta ka gala. Marka hadda dowladda federaalka cid walba soo dhaaftay, carruurta iyadii bay soo gaartay. Waxaanu leenahay carruurta iska daaya, Farmaajo caadi iska dhig, Goodaxu caadi iska dhig, dowladda federaalka caadi iska dhiga, carruurta noo daaya, Puntland daaya, gobolada daaya, idinkaa dhisay. Haddana inaad ku galgalataan waa nasiib darro. Annagu gabdha ahaan waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waa hooyooyin annagoo kalaa, waa carruurtayadoo kalaa. Intaasina waa naga dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In laysugu tago Puntland, laysugu tago Garoowe, oo dadkii waxgaradka ahaa oo Puntland ma dhammaan, waana buuxaan, xumana iskuma raacaan, qaladna iskuma raacaan. Waxgarad badan baa ku jira. Waxgaradka ku jiraahay inuu isu tago meeshii loo jihayn lahaa Puntland inay ka tashadaan. Meelaha maxaan kuu sheegaa dhibku uga yimid in laga tashado, in lala shaqeeyo dowladda, lala shaqeeyo oo aan la sii maaragtay fogaanin, laakiin wixii wanaagsan oo iyagu ay wadaan lala qaato, wixii qaldan oo iyada lagu wado Puntland lagu wadana ay ka hadlaan, ay ka doodaan oo qodobo ka soo saaraan oo maxaan kuu sheegaa ay meel uga soo wada jeestaan. Puntland wax kasta oo ku yimaada shacbigeedu waa shacbi wanaagsan, qaladna ma qaataan, qaladna ma galaan, sida aan jeclahay anigu. Waxaana jeclahay in maaragtay meel laysu raaco oo aan lagu kala harin dhibka markaa ku soo fool yeesha Puntland ee meel looga soo wada jeesto, meel ay joogaanba qof kasta oo Puntlandes ah.
Inuu maaragtay meel uga soo wada jeesto. Midda waxa weeye wadatashiga ah, midda carruurta ah, waxaan ayadayaa carruurta dibloomkoodii in la siiyo, inaan la siyaasadayn, in maaragtay si wanaagsan lagu dhammeeyo labada dhinacba, in maxaan ku sheegaa haddii innaga xaggeenna wax laga tabanayo la saxo, haddaan maxaan ku sheegaa manhajka hadda la sheegay oo aan maxaan ku sheegaa diyaarka ahayn, dowladdana qaybteeda laga siiyo oo laga tixgeliyo, si la dowlad la'aan maba dhici karta ee dowladdii in lala shaqeeyo ayaan anigu ayidayaa. Waa iga dhan tahay sheekadu.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta meesha isugu timid waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u malaynayaa maanta waxaynu isugu nimid ardada Puntland oo loo diiday shahaadadii. Waxay ila tahay maanta haddii shahaadadii lagu diiday oo lagugu dayo, wax kalena inay diyaar ku yihiin. Wax kalaa kuu soo socda haddaadan iska tiirin, haddaadan ka diyaar garoobin. Xaanshi la saxiixayo saxiix tiimbara keliya waxa waa annagaa saxiixayna, annagaa saxiixanayna. Wasiir Goodax saxiixiisa qalin buu haystaa, warqad buu saxiixaya, annaguna warqad iyo qalin baanu haysanaa. Marka sidaa ha ku seexdo. Dowladdu waxay la tahay 3 sano ay waddanku xukumaysay. 3 sano waxaan malaynayaa sanad baa u haray. Waa la dooganayaa, la dacaroon baa layidhi. Inta ku haray waa garanaysaa. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa oja mee damaana hotel. Maanta waa adiga, berrina waa aniga. Farmaajo waxay ila tahay sanad baa u haray. Hadduu ku soo noqdana waxay ila tahay waa wax yaroo waarmaysay war kaa hado. Xumaanta uu noo filkiyey oo Puntland uu maxay u geystay, waxay ila tahay hadduu dowladda ka tagana meel baan ugu guntaynaayo, waa u haynaa, waa ku haynaa. Hamoodin inaan ku dhaafayno weligaa. Farmaajo ma ha igu soo qaadan, waa kii meel bay kugu qoran tahay, adaa qalbiga qofkaas ku qoray. Hamoodin inaan ku hilmaamayno. Carruurta yada aanu silic ku korinay, aanu yaanyada ku korinay, xamaaliga ku korinay, 12 sano kala hayay ayaa waxaa tiri shahaadadii kuma ogolin. Annagu Farmaajow intaad nooshahay annaguna kuma ogolin. 30 dowladood haddaad xeshay. Wasiir Gowdax sanad baa ku haray, laga yaabay sanadkaasna inaadan bagaarinba, waaba laga yaabaaba. Ceebtaada meeshaad istaagaysid baa lagaa rabaa. Bulshada Soomaaliyeed waa muraayad. Ninkii iswasakheeya muraayadda wasakheeyana waxay leetahay weligii wasakdaas waa saarnaanaysaa, saabuun kastoo isku dhaqo. Goodax Barre ku ilaawi mayno, weligeena ku ilaawi mayno. Magacaaguna meel xun buu ku qoran yahay, meel xun oo mugdiya buu ku qoran yahay. Ardada Puntlandna ku ilaawi mayso, hooyadu ku ilaawi mayso, shacabku ku ilaawi maayaan. Meeshaa isdhigtay oo magacaaga xun aad dhigtay baanu kugu qoraynaa. Khayre sidoo kale, wasiirka isagaa xukuma, isagaa magacaabay, isagaa oran kara arrintan ka noqo. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, inta maxay ahayd aad shahaadada siinaysaan bay ka mid yihiin. Waad oran weyday, adna meel bay kugu qoran tahay. La soco, la soco. Nin walba wasiiro Puntland ku xadgudba yaa meel bay ugu qoran tahay. Ninkii xumaan fala waxay ila tahay waa laga jari doonaa. In la ilaawayo ma aha. Nin walba maalin buu xukunkan qabanaya. Waa shaati, shaatiguna markuu dhamaado waa la tuuraa. Berri Godax waa la tuurayaa. Hadduu moodo meesha geed ka baxay, kama uu bixin. Soo waxa garatay maaha. Khayr sidoo kale, Farmaajo sidoo kale, nin walba wasiiro maanta xukunka haya, kuwii hore ha ku qusqaateen, xaggay mareen? Maanta waxa aad diidid waa xaanshi, annagaa saxiixanayna haddeeraanu ku leenahay. Anigu arday baan ahaa, jaamacadda Geher baan dhigan jiray. Kuwa meesha hadda baarlamaanka ii fadhiya waa garanayaa waxay yihiin. Farmaajo muxuu ahaan jira amba waa garanayaa, ardaygu ahaa. Yaa ardaynimadana maalintaa ardayayd waxaad jeclay yaa in juduusiyaa lagu siiyo, bundo lagu siiyo, tarantaalood inaad qaadatid. Laakiin maanta waxaad ilowday ardaynimadaad soo madhay iyo waxbarashadaadii iyo sidii lagu qaabili lahaa inaad jeclayd ardayga ugu sarreeya inaad ahaato, si fiicanna macallin kugu qaabilo, wasaaraddu shahaadadaada iyo waxaaga ku siiso ayaad aad u jeclay.
Maantana dad baad ku taagsanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Farmaajo gey ardada dhigan jirtay ha hilmaamin waxbarashadii, ha ilaawi tii aad maxay haytoy ka gashay meesha la yidhahdo Maraykan, ha ilaawi qaxootiin waad soo maray. Maanta dalkaagaa ku amarkulaanaysaa, dadka aad hor dhigayso ciidamada dhulka nabadda aad ku duulayso, dhulka barwaaqaysan oo aad xabadda iyo maxay taa dhigayso. Dagaalkii shalay sokeeyaha inaan laga buskoon baa dadka ugu talagashay, inaan laga buskoon baa dadka ugu talagashay. Hadda laga bilaabo waxa weeye wax daawee baad istiri, laakiin cudur baad ku riday dadka. Cuqdadii baad soo celisay, dagaalkii iyo qoqobnaantii iyo sokeeyihii baad soo celisay, qabiilaysigii baad soo celisay. Kulli waxaadan falkin oo dhan oo la damin lahaa baa maanta soo bixisay. Waxa weeye Farmaajo, Khayre, wasiiradiisa kulli oo dhan waxaan uga digaynaa, yaan dadka wixii shalay 30-ka sano la dhayayay oo lagu jiray yaan dib loo soo noolay. Anigu saasaan ku talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta jaaliyadda iyo dadka shirkan ka soo shaqeeyey abaabulkiisa aad baan u salaamayaa. Dadkii caawa hadlay oo halkan ka hadlayna aad baan u wada salaamayaa, kulli maamooyinka, raggii, culimadii, meesha dadkii ka hadlay oo dhan. Inkastoo xoogaa adeerkaygii culimada ahaa uu hadal adag nagu turtay oo aan weli dadku midha hoos garan, oo uu yiri yaan haddii xadgudubyada qaarkood iyo haddii ay xadgudub mudaan iyo halayska jiro. Arrinkaasi arrin waxa weeye cudurdaar buu ka yeelan karaa, iyadoo runtana ay ahayd hadallada intooda badnayd sidii loo wada dhigayay kulligood. Dadka reer Puntland oo halkaan caawa isugu yimidna salaantaas kadib, waxaan rabaa meeshaan halkaa anigu ma istaagayo. Sababtaan halkaa u istaagayn baan idiin sheegaya. Waxaan hubaa anoo fadhiya in ay Puntland guulaysatay oo ay ka guulaysato ciddii ugu timaada waxyaabo aan munaasib ku ahayn jiritaankeeda, horumarkeeda, maadaama iyadu ay tahay maamulkii ugu horreeyey ee dowladda laftigeeda hadda dadku ka wada hadlayaan ama laga wada sheeganayo tii soo dhistay. Horta waxaan halkaa ku fadhiyaa inay guulaysanayso anigu. Haddii aan marka hoos soo noqdo shirkaas uu madaxweyne Siciid Deni uu iclaamiyey, waa aan wada hadalno oo micnaheedu yahay aan heshiino, macnaha isaguna guul inuu ku dambayn doono baa laftigeedu rajaynayaa, oo ay isu imaan doonaan madaxda Soomaaliyeed oo maaragtay nasiibka markaa u yeelatay, walow hadda qaarkoodna hadda waqtigooduba siiba gaagaaban yahay oo waqti badan isugu hadhin. Marka haddaan hadalkaas kaftanka aan ku darsado, aan adeerkay wadaadkii halkaa fadhiyey aan hadal kaftana ku tuurto, dowladda Soomaaliyeed sideedaba waxaa la rabay inay ahaato barafuun. Dadku waa wada yaqaanaa markuu barafuun rabo qofku inuu gato, barafuunka dhalada buuxda qofku kama bilaabe, sambal yar oo afar xabo dhif dhif la isaga siiyo baa horta dadku gataan marka, ama macnaha lagu baroobeeyaa. Marka hore dowladdan barafuunkii yarka ahaa bay noqotay oo afarta jeer la isku biifbiifsiinayay sideeda horta, oo barafuunkii weynaa oo loo qabay inay ummadda Soomaaliyeed isugu keento, iyadoo aan u jeedno wixii hadda halkaas eedayn iyo mushkilooyin iyo loo wada jeedinayay, maadaama ay ardaydii shahaadadoodii ay diiday. Waxa weeyaan eed ka weyne ma jirto markii dhinaca carruurta iyo ukumaha la iska soo galo. Dagaalada ugu xunxun bay adduunka ku jiraan markii ilmaha xaggooda la iska soo maro. Marka anigu hal hadal baa halkaa rabaa inaan kaga sheega caawo. Shahaado horta haddaa maqashaan dadow, waa shahaadadii Ilaahay tuu bixin jiray horta shahaado la yidhahdaa. Imisaa barofesooro iyo PhD-yo maantay waxay ku nool yihiin iyo waxay dadkooda ugu tooran yihiin xataa aysan jirin. Iska daa inay dowlad iyo mansab iyo ummad iyo waxtaraan ama hunguri noocaasa looga qabo inay waddanka wax ka noqdaan dadku. 7000 oo halkaas hadda tiradooda ay ku taallay oo la yidhi shahaada loo diiday oo Puntland shahaadadii dowladda federaalka usoo diiday la leeyahay, anigu waxaaba idinka qaranmaye 7000 askar baan ka dhigaynaa, been idiima sheegmaya. Anugu meeshay ka degan lahayd maadaama hadhow hala isweydiiyo, 7000 askar bay noqonayaan marka dambe. Waa hadal weyn oo dardaaran oo aan rabo inaan anigu dadka hoosna aan arrimaha u ogahay, waayo dhallinyarada waddankii joogta oo Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan Puntland markaan idhaahdo, haddii iyagoo awalba khaati billahi qaar aan ognahay iskuulka ku aadi jireen oo iyagoo dhibaato leh maanta u goynayaa iyo wixii aan isla garanaynay, haddaan hadalkaasna saas u dhigo, haddiiba ay ka maqlaan dadkii dowladda u ahaa oo Soomaaliyeed baa shahaadadiinnii mashaakil ku ah oo maamuladii iyo dadkii iyo shahaadadiinnii iyo isku haysta iyo dowladda isku haysta, waxaan hadalkaas halkaa u wadaa waa waalidiinta Soomaaliyeed inay degdeg uga hortagaan in ilmahaasi aysan tahriib bilaabin. Tahriib Baa bilaabanaysa markii arrimaha noocaas oo kalena ay yimaadaan oo maamuladii iyo shahaadadii ardayda iyo maxaa wax ka bartaabaa cunugii hadhow soo istaagayaa. Aakhire iyo adduunna waxaa loo haystaa kuwii soo bilaabay oo yidhi ilmahaas annagu shahaado siin mayno. Waalidkii waxay ku noqonayaan ilmihii mashaakil, ilmahaas waxay bilaabayaan inay ama tahriibaan, howlo noocaasay bilaabayaan. Howlahaas waalidka Puntland waa u digayaa hadda inay bilaabaan kahortagaas, inaysan ilmihii bixin, aysan excuse iyo raaligelin ka dhigan shahaadana la siin mayo oo waxbarashadii halkaasaan ku daynayaa oo tahriib baan bilaabayaa, iyo inay waalidku ka hortagaan baan aad isugu bogaadinaynaa oo aan isu wada faraynaa kulligayo. Ciyaalkaasina inaysan tahriibin baan ku dadaalaynaa. Mid liidanayaana ma jiro. Plan A baa la yidhi haddii la waayo oo aan heli doono, aan hubo anu oo aan guulaysan doono, plan B baa imaanaya oo ciyaalkaasoo dhan askar Puntland oo ka wada qoran bay noqonayaan. Meeshaan laalaab ma jiro iyo barya barya ma jirto. Ciidankaasina meeshay noqon doonaan iyo waxay noqon doonaan dadkooda iyo dalkooday difaacanayaan. Waana wax taariikhda ku qormiya. Waana idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Siciid Daahir Dambiil. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtideeda kooban halkan. Kow, waxaan rabaa inaan xuso inaanu nahay inaanu
Waxyar iska soo fogey mikrofoonka, waxyar iska soo fogey. Ha, bes. Hay, bilaabo marka.
nafsa naga dhigay waxay gogoy.
Hay, dhaqso dhaqsanayo.
Waxaan rabaa inaan qiro oo hortiina ka qiro, Soomaalida na fiirsan doonto u qiro inaanu nahay ummad Soomaaliyeed oo reer Puntland oo si kastaba Soomaali u ah. Dadkaas reer Puntland waa dadkii garwaaqsaday ama hibeeyey dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii una bixiyey qaran Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa. Waxay taasu caddaynaysaa in madaxtooyada Finland Soomaaliya ay maanta geesaheeda ku aasan yihiin wiilal reer Puntland ah, kuwaas oo dantooda iyo himiladoodu ahayd xaqiijinta qaran Soomaaliyeed oo mar labaad cagiisa ku istaaga. Sidaa darteed dadka reer Puntland waa Soomaali, waxayna ahaan doonaan Soomaali, waxayna taageeri doonaan Soomaalinimada, mana aha Soomaali diid. Shahaadada dugsiga sare ee waxa weeye ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogto, annagoo aan kala reebayn, waxaa laga yaabaa dhacdada hadda Puntland ku dhacday inay gobollo kale berrito ku dhacdo sidaan oo kale, oo waxa weeye siyaasadda isdiidan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan dastuurka u leexan ama dastuurka aan eexin sharciyan waddanka uu leeyahay inay dhibaateeyaan berri ka maalin. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa inaan la siyaasadayn waxbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, midda Puntland haddana si gooniya loo wada fiiriyo, taas oo looga baahan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay ka saaraan wixii waxbarasho ah ee waxbarashada siyaasadda, miiska wadahadalkana gadaal isugu yimaado. Waxaan xaqiijinaynaa Puntland inay ka jirto waxbarasho midaysan, dhowr iyo toban sano manhaj midaysan leh, iyadoo aan dalka kale nasiib u helin, taas u sahashay amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay iyo dadaalka shacabka halkaa degan iyo dowladoodu ay bixiyeen. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in taas dowladda federaalku ay ka garwaaqsato oo ay adkayso, xooggana saarto sidii arrintaas mar labaad khaladka ku jira looga saari lahaa. Waxaan ognahay in waxbarashada dalka uu leeyahay ay leedahay dowlad goboleedyadu. Dowladda federaalka ma bixiso shahaado, waxay leedahay shaabadayn iyo tasdiiqin inay iyadu yani okeyda u saarto uunbay leedahay, laakiin dowlad goboleedka ayaa iska leh inuu shahaadada bixiyo, waayo waxa la bixinayaa maaha wax qof dayn la siinayo, waa qof 12 sano dadaalayay, dadaalka uu keenay in la xaqiijiyo meeshii u dambeysay uu dhigay, waana xaquuq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed nooc kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo. Sidaa darteed dadkan reer Puntland runtii waxaan dhihi karnaa inay yihiin kuwo u samray dhibaatadii badnayd ee Soomaaliya ee soo kala gaartay. Waa kuwo daqaradii ku dhacay aan gadaal u xasuusan, waana kuwo hore ugu socday midnimada, midaynta, isu keenidda iyo yegleelidda ummad Soomaaliyeed mar labaad inay dhalato. Sidaa darteed yaan la faarfaarin wax hore u dhacay in gadaal loo cusboonaysiiyo. Waa digniin aan uga digayno cid kasta oo siyaasadda maanta hoggaankeeda haysa inay ku dhaqanto noocaas. Waana in sharcigu uu ka sarreeyaa cid kasta oo mas'uul ah oo meel kasta joogta, hadday tahay dowlad goboleedka iyo hadday tahay dowladda federaalka intaba.
Ma jirto ama ma jiraan wax ay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, si gooniya ay ugu taakulayso waxbarashooyinka jira waddanka ka jira dowladda federaalka oo ay ku bixiso dhaqaale iyo wax la garan karo inta midna ma jirto. Sidaa darteed haddaan intaasu jirin, waa in dowladda federaalka ahi ay xaqiijisaa amniga dalka oo ay iyadu ilaalisaa amniga dalka, oo si waxbarashada amniga ka mid tahay ay ilaaliso oo waxa weeye ay dhibaato u horseedin. Sidoo kale ma jiro manhaj midaysan oo midaynaya ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye ay isugu timaado ma jiro. Waxaa ka horeeya in la helo in shahaado in imtixaan shahaadiya la wadagalo maalin iyo saacad iyo waqti, in la helo shahaado midaysan oo dadku waxaa leeyahay manhaj midaysan oo dadka u wada dhexeeya oo Raaskambooni, Ragcaseyr iyo Raaskambooni hal maalin laga wada qaado inay jirto. Waxaan odhanaa dowladda federaalka marka meel dhowr iyo toban sana lahayd manhaj midaysan, in meel aan manhaj lahayn loo dhigo waa khalad. Waxaanu ognahay shahaadooyinka inta badan ee magaca dowladda lagu bixiyo inay si khaldan u soo baxaan. Waxaa dhacay waddanka Turkiya inay dhacday laba arday oo hal shahaado oo hal magac la wada wata inay kasoo degeen, dowladda Turkiga ay la yaabteen. Kuwaas kama imaan Somaliland, kama imaan Jubbaland, kama imaan Galmudug, kama imaan Puntland, Hirshabelle kama imaan. Waxay ka yimaadeen Central of City of Somalia, Muqdisho ayay ka tageen. Waxaana mas-uuliyadda noocaasa qaadi karta dowladda federaalka. Sidaa darteed waa in sharciga loo wada laabto oo maaragtay sharcigu noqdo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan warbixin yar ku daro oo qusaysa hadal haddeer naga soo gaaray magaalada Muqdisho oo ku saabsan arrintan laftigeeda aan ka hadlayno. Arrintaas waxaa jira ama hadda soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda, wasiirkeeda waxbarashada, madaxweynaha Puntland hadalla dhex maray dowladda federaalka ay ku xaqiiqsatay in si shuruud la-aan ah shahaadadii waxbarashada Puntland sideedii loo celiyo. Waxaana laga ballamay shir ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wakhtiga uu dhacayo lama soo sheegin, laakiin arrintaas waa arrin soo baxday, waana sugi doonaa hadday sidaa ku dhammaato iyo hadday ku dhammaan. Waxaan uga baxayaa oo aada u soo dhaweynayaa yabooha iyo soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Puntland inuu shacabkiisa, siyaasiyiinta bannaanka ka joogta siyaasadda, golayaasha dowladda ugu jira dhexe iyo kuwa Puntland iyo indheergaradka, aqoon-yahanka iyo simadu inay mar labaad isugu yimaadaan in Puntland la turxaan bixiyo wixii ka khaldan ayada iyo wixii Soomaali ugu maqana. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo uga baxayaa qodobkayga ugu dambeeya oo israacsanayaa, sooma laaban doonee, arrintii ka jirtay duufaantii dhacday ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Gardafuul. Waxaan wada ognahay in dadka reer Puntland ee magaaladan degan ayan sidii la rabay uga jawaabin. Waxaa jirta ayadana khaladaad badan oo lacagaha annagu aan diro waddanka gudihiisii gadaal u soo noqda. TV-ga intii dhegaysanaysay maalin dhaweyd ama meelo badan ku jirta, lacaga la diray waagii midegar ayaa culummo ka mida kuwa reer Puntland oo hadda jooga ayay maalin dhaweyd deeqihii Beledweyne ku bixiyeen. Waana arrin la rabo in gadaal looga xisaabtamo. Jaaliyadana waxaan faraynaa inay arrintaas u istaagto si wixii dhammaan laysu raaciyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa shirka mar labaad. Waxaan soo koobaynaa hadda qodobadii maanta shirkan looga doodayay iyo bayaankii ay kasoo saareen jaaliyadda Puntland. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-ka Febraayo 2020-ka, waxaa shir wada jir ah isugu yimi jaaliyadda Puntland ee Denmark. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda guud ee jaaliyadaha Puntland ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda dalku marayo guud ahaan, gaar ahaanna waxaa bayaan laga soo saaray qodobada soo socda. Jaaliyadda Puntland waxay cod dheer ku cambaareynaysaa in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ay shahaadada dugsiga sare u diido ardayda Puntland. Arrintaas iyada ah waa mid ka hor imaanaysa dastuurka dalka oo si cad u qeexaya in waxbarashadu ay tahay shaqada dowlad goboleedyada. Sidoo kaleetana waxay sii fogeynaysaa xiriirka labada dhinac oo awalba aan wanaagsanayn. Sidoo kale jaaliyaddu waxay aada uga xun tahay sida madaxda dalku ay arrintaa uga jawaabeen ama ay uga falceliyeen.
Taas oo sii xumaynaysa in arrintaasi xal loo helo. Jaaliyadda Puntland waxa ay aaminsan tahay in dowladda federaalka ahi iyo maamul goboleedyaduba, gaar ahaan Puntland, ay haystaan weli jaanis iyo waqti la isugu yimaado miiska wadahadalka oo arrinta la isku hayo lagu celiyo dastuurka dalka, heshiisyadii ay kala saxiixdeen labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada Puntland iyo tan federaalka, iyo in wadahadal iyo is-afgarasho lagu dhammeeyo. Qodobka labaad, dhanka kale, jaaliyadda Puntland ee Denmark waxay si buuxda usoo dhaweyneysaa go-aankii Madaxweyne Deni uu dhowaan ku dhawaaqay ee ahaa in reer Puntland ay isugu yimaadaan bisha Maarso shirweyne ee aayahooda kaga tashanayaan. Waxaan aaminsannahay in shirkaani uu ku soo aaday waqtigii ku habboonaa, loona baahan yahay in mar kale maskaxda la tuujiyo oo la garnaqsado. Waxaan filaynaa in shirkaani uu noqdo mid reer Puntland ay kaga hadlaan wixii gudahooda ka khaldan, islamarkaana diiradda lagu saaro sidii laga yeeli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirku wuxuu ku baaqayaa, ama jaaliyadda maanta halkan ku shirtay waxay ku baaqaysaa, in shirkaasi uu noqdo mid ballaaran oo qurba joogta reer Puntland oo caalamka ku firiqsanna doorkooda ay ka qaataan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: ugu dambeyn, jaaliyaddu waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaashadaan dowladnimadooda iyo midnimadooda. Puntland waa dowlad qaangaartay oo uu ka jiro ammaan iyo horumar dhammaystiran. Sidaa daraaddeed waa in laga hortagaa cid kasta oo doonaysa inay barwaaqadaas waxyeesho. Wadajir baynu ku horumarnay oo ku gaarnay nidaam aynu haysanno. Nidaamka aynu haysanno ee aynu ilaashano. Puntland midaysan oo xoog leh waxay keenaysaa ama horseed u tahay Soomaali xoog leh oo midaysan. Dadka reer Puntland iyo Soomaaliya waxaanu ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir. Sidoo kaleeto jaaliyaddu waxay ugu baaqaysaa jaaliyadaha reer Puntland ee caalamka jooga inay iyaguna doorkooda qaataan oo shirar kuwaan la mid ah ay aragtidooda ku cabiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.